Wasiiro, gaf baa dhaca, khalad baa dhaca diiniya oo diinta ku saabsan, see loogu jawaabaa? Qaabka loogu nasiixaynayo dowladda ama sideedaba qofka muslimka oo khada uu ka dhaco, gabar wasiirada mid kale oo si kala baa wax ka dhacaan, baraha bulshada maxaanu ku arkayn? Ma baraha bulshada looga jawaabayaa oo culummadu kaga jawaabaysaa oo si cunfiya ugu radinayaan, mise waxay isticmaalayaan imaamkii weynaaye Fudayl ibnu Ciyaad: "Almu'minu yasturu wayansax, waalfaajiru yahtik wa yucayir." Mu'minku ceebta wuu asturaa, wuuna naseexeeyaa. Qofka aan mu'minka ahayna ee faajirka ee wax ka khaldan yihiin wuu ku tuntaa, daaha iyo asturkuu ka wareejiyaa, wuuna dhaleeceeyaa qofka. Waxaan rabaa inaan idhaahdo golahan waxyaabaha aan ka faa'idi doonay ka mid tahay nasiixada loo gudbinayo dadka akhdaa'du ka dhacdo, mahmaa kaanuu, si kastoo ay yihiin, sida loogu naseexaynayaa sida ay tahay in baraha bulshada lagaga jawaabo iyo in Ilaahay subxaanah wa tacaala adabtii Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Haaruun, afjaru lfujaar fi hada zamaan, markuu u diray muxuu yidhi? "Faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha." Eragaasa raba inaan ka hormarsado. Maalka sidiisaba wuxuu ka mid yahay waxyaalaha daruuriyaadka ah ee maqaasidu shariica ka midka ah ee shareecadu ay amartay xifdigiisa. Qur'aanka in ka badan 80 jeer ayuu lafdulmaal ku soo laabtay, akthar min 80 mara baa lafdulmaal ku soo laalaabtay. Ahamiyadda uu leeyahay maalku axkaam gaara baa loo dejiyey, xuduud baa loo sameeyey. Waad ogtihiin kutubaha naga fiqhiga, culummadu kitaab dhan oo kitaabulbeyc ama kitaabulmucaamalaat bay u dejiyeen ee maalka iyo sida loo adeegsanayo, dhibaatada ka iman kadha iyo xuduuddiisa ay dejiyeen. Ahamiyaddiisa waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Laa xasada ilaa fi thnatayni." Wax la tamaniyo oo xasadka wanaagsan laysku xasdo ma jiraan ilaa laba mooye. Wuxuu ugu hormariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Rajulin aataahu Allaahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq." Nin Ilaahay maal siiyey oo Ilaahay maalkiisii ku diray inuu xaqa ku halaago. Waxay tusaysaa ahamiyadda ay uu maalku u leeyahay bani aadamka. Waan ognahay cabashadii ay soo gudbiyeen fuqaraa'u lmuhaajiriin markay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ee ay yidhaahdeen maalqabeenkii waxay la tageen ajarkii iyo darajooyinkii sarsare iyo nicmadii joogtada ahayd, ee nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maxay ku dhacday arrintaas? Waxay ku cabanayeen dadkan hantilayaasha ahi siday u tukadaan oo kale inay u tukanayaan, siday u soomaan oo kale ay u soomayaan, laakiin xoolahooda dheeraadka ay sadaqaysanayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna muxuu yidhi? "Dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa." Waa fadliga Ilaahay, cidduu doonuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiya. Marka nicmada noocaasa waxaa la rabaa in loo adeegsado sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo amray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga shukrino. Adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu diiday dadka sida xun maalkaa u adeegsanaya in gacanta loo geliyo, in laga shiro oo laga hayo oo laga nafaqeeyo, looga aratiro on baa la rabaa. Ilaahay baa yidhi: "Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum." Xataa Ilaahay muuna odhan xoolahooda yaan la siin. Xoolahoodii baa waxaa laga dhigay annaga xoolahanagii. Kuwa caqliga fudud ee xoolaha meesha munaasabka aan ku bixinayn, xoolihiinna ha u dhiibinina, ka arsuqa oo kaga aratira ilaa ay ka soo laabtaan nidaamkan oo safiihnimada ay ka soo baxaan. Dadka maantay xoolaha ku bixinaya, maxaan ku idhaahayey, fikirada khaldan, fikirka khawaarijta, fikirka dalka iyo diinta lagu burburinayo.
Waa wuxuu asbaab baa dhici karta inuu u bixiyo, ay ka mid tahay maalanba in la qahray ama la maquuniyey. Waxaa dhici karta inuu aaminsan yahay oo uu ku qanacsan yahay oo hanti uu ku bixinayo. Waxaa dhici karta haddii hoos loo soo dhigo inay jiraan maalqabeen ku qanacsan in Soomaaliya sidaa ahaato, hantiduna sida ay ku soo gashay sida inay ugu sii joogtana aaminsan. Saxiix, way dhici kartaa inay jiraan dad fawdadana ku hantiyaystay, dowladna inay dhisanto weligood aynan ogolayn inay jiraa dhici kardha. Dadkaasi waxay ka mid yihiin hantida halkaa ku shubaya kuwa Ilaahay yidhi yaan loo dhiibin xoolaha, ha laga shiro. Anuu hadda bangiyada ha laga xiro odhan maayo, go'aanka dowladda iskale. Dadka noocaasa ee hantilayaasha ee lagu og yahay xoolaha inay ku bixiyaan halkaas, Ilaahay wuxuu yidhi yaan xoolaha loo dhiibin, ha laga biilo, ha looga arratiro. Waxaan ognahay maalinta qiyaame qofka hantidiisa meelaha xuxunkaa ku bixinaya ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofka maalinta qiyaame labadiisa gomadood ka zuuli mayaan maxsharka inay taagan yihiin ilaa laga weydiiyo afar su'aalood oo ay ka mid tahay can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Xoolahan xaggee ka keenay, xaggee buu ku bixiyey? Aakhirana ciqaabkaas bay leeyihiin ee lagugula xisaabtamayo. Adduunyadana waa lagaa shirayaa, gacantaa lagaa qabanayaa hantida dadka aad ku baabi'inaysid, hooyadaa iyo walaalkaa iyo dadkii ahludiinka ahaa, dadkii cisiga iyo sharafka ku lahaa dalkan iyo dadkan iyo diintan baa hantidaadii lagu laynaya. Idan dadkaas anu waxaan soo jeedinayaa hantida in laga qabto, laga biilo, looga arratiro. Waxaan rabaa inaan warkayga ka baxo, soo gebangabeeyo, aan ku soo gebangabeeyo shirka maalmihii kaftanka ahaa, isxog waraysiga ahaa markii laga reebo, waxaan rabnaa inay ka soo baxdo dadka iyo dalka iyo diinta wax lagu badbaadiyo. Waxaan rabnaa inaan qaadanno taladii wanaagga badneed ee shiikheenna Sheekh Maxamuud Cabdulbaari oo ahayd in la is ictiraafo, aan la is inkirin. Qof kastaa wanaagga iyo qiimaha iyo sharafka leeyahay, sharafka uu leeyahay in lagu ixtiraamo, iyo dalkan iyo dadkan waxa uu u keenay in lagu qiimeeyo, lagu sharfo. Maantay waxaan rajaynayaa wax badan oo tadaruf ahay oo xag jir ah oo dhinacyo badan oo kala duwan, ama salafiyaha la yidhaahdo ama maxaanku idhaha ashaaciraha la yidhaahdee, in laga soo dhadhowaanayo oo meel wasada la isugu imaanayo. Ikhwaan Muslimiinku waxay leeyihin olba annagu wasad fadhinay leeyihin. Waa arki doonaa bal inay fadhiyeen iyo in kale. Labadeena guruub oo kale intaanu soo dhadhowaano, bal fiqhu Shaafici haddaanu wada qaadanay, caqiidatu Ahlusunna Waljamaacana aan wada qaadanay, waxoogaaga yaryarkaa qaacidadii Ikhwaan Muslimiinka, natacaamalu bima itafaqnaa wayacdiru bacdunaa bacdan bima ikhtalafnaa, saasaan ka dhigaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Muxyidiin Yuusuf Bare.